Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaalida ee samaha jecel, barnaamijkan waxaa la yidhaahaa Firdhiye iyo Farduus, wuxuuna ku saabsan yahay doodda ilaa shalayto taagnayd ee waxa weeye Farduus iyo Firdhiye, oo waxa weeye shalayto ay ka maaragtay mudaharaadka ay dhigeen waxa weeye halgamayaashii waaxyahooda ku waayey halgankii waxa weeye gobonnimo maaragtay ruuxiga ahaa ee difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo wixii ka soo baxay, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday fariinta ay soo dirtay waxa weeye garnaqsiga ah ee ay Farduus soo dirtay, wixii inooga baxay ayaynu insha Allah bidnillahi karim wax kooban ka odhanaynaa. Waxyaabaha maaragtay runtii waxaynu samayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim warka nahaayadiisa markay waxoo dhamme ay soo baxaan oo aynu ogaano hadalka waxa weeye maxaa ku dhahday dowladda maxaa ku dhahday Waqooyi Bari iyo maxaa ku dhahday Farduusna ay soo dhammayso kiliibyada ay ballan qaaday, markaa ayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego labada waxa weeye madaxweynaha maxaa ku dhaha maamulka Waqooyi Bari, mudane Firdhiye, iyo maxaa ku dhaha Farduus Ibraahim, oo ah waxa weeye agaasimaha guuda wasaaradda maxaa ku dhaha waxbarashada, ahaana qof samafala ah oo aad iyo aad magaranaysa. Bal waxa aynu magaranaysa wax yar inaan isdul taagno inta aynu maxaa ku dhahday runtii ka aragnay labada ma garanaysa maxaa ku dhahday shaksiba iyo waxyaabaha dhici kara ee maxaa ku dhaha khilaafka keeni kara. Waa aragti dhiibasho, laakiin maaha maxaa ku dhahday wax maxaa ku dhahday runtii aynu maxaa ku dhahday xaqiiq ah maaha. Xaqiiqda waan sugi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka ugu horreysa haddaan ku bilaabo waxa weeye madaxweyne Firdhiye ama labada qofba iyo maxaa ku dhaha madaxweyne Firdhiye iyo Farduusba, labaduba waxay qabteen shaqooyin wanaagsan bay qabteen labaduba. Dadka deegaanka maxaa ku dhahda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Khaatumadii hore waxay u qabteen shaqooyin wanaagsan. Waa bini aadan oo qof waliba wuxuu yeelan karaa waxa weeye nusqaan wuu yeelan karaa, sida ay Farduusba sheegtay. Madaxweynuhu nusqaan waa yeelan karaa, waana leeyahay. Waxa weeye maxaa ku idhahday Farduusna nusqaan way yeelan kartaa. Waxa weye waana waa bashar oo bini aadan oo dabeecatu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee maxaa ku insaan buuba inaga dhigay, oo waa insaan, waxa weye waa hilmaame, halmaan badane wey. Marka inaa wax hilmaano mano baa dhacaysa, inay wax inaga hoos baxaan oo aan garan weyno baa dhacaysa. Marka haddaan ku soo dhowaado waxyaabaha maxaa ku dhahdayey madaxweyne Firdhiya uu qabtay, waxa weeye maxaa ku dhahday ammaanadii loo dhiibay intii uu ka garanayey waa qabtay. Intuu isagu ka garanayey, waxa weeye khayr Allaha siiyo, Ilaahayna waa ku guuleeyey waxyaabo waaweyn oo ay ka mid tahay xorayntii maxaa ku dhahdayey magaranaysa deegaanka, waxa weeye magaranaysa maxaa ku dhahay guushii ballaadhnayd waxa weeye maxaa ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyey, iyadoo dhammaan dadku ay qayb ka ahaayeen guushaas, laakiin isagaa hoggaanka ka ahaa. Marka taas waxa weeye maxaa ku dhahay waa guul u xisaabsan weeye. Waxaa kaloo guul ah iyana waxa weeye maxaa ku dhahday in geedi socodka dowladnimadu ay shaqaynaysay, oo waxa weeye sistemka dowladda canshuuraha oo kale waxyaaba gaabisi way jireen, laakiin dowladnimadu inay hadba maalinba tallaabo sii qaadaysay waa wax ma garanaysaa runtii la qiri karo weeye. Qodobkan hadda ugu dambeeyey ee ah aqoonsiga, isaga laftiisuna waa qodob weyn oo aad iyo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay ku soo aadiyey isaga xilligiisa. Ilaahayna ha ka milo baan leenahay. Wax ma ka hallaabeen? Ha, wax way ka hallaabeen, oo inta aan soo sheegay wax ka badan waa la qaban karayey, oo Firdhiya waa qaban karayey. Waxyaaba lagu magaranaysaa runtii dadku ay anigu markii aan waraystay dadka qaarna waxyaaba lagu dhaliilaya way jiraan, oo cagculays iyo waxyaaba noocaas ah iyo khilaafka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa maaragtay oo soo noqnoqday, taa lafteedu waa nusqaan bay ahayd.
Hadda lafteeda khilaaf baa jira xagga dhaqanka ka jira oo xagga siyaasadda ka jira, oo waxa weye khilaafkaasina waa dee shar. Waxa ugu weyn maxaa ku dhahday Firdhiyo loo dhiibayna waxay ahaayeen dad dhammaantood yar iyo weynba midaysan. Waxa ugu weyn ee Firdhiyo loo dhiibay waxay ahaayeen dad dhammaantoodba isku calool ah oo midaysan, dhaqan, siyaasi, culimo, maxaa ku dhahday, dhallinyaro iyo waayeelba, ummad aan waxaba yaraatay wax ay ku kala duwan tahay aanay jirin ayaa Firdhiyo loo dhibay. Guulaha aynu maxaa ku dhahday sheegaynana waxyaabaha horseedka u ahaa waxa weeye midnimadaasaa ka mid ahayd. Midnimadii hadda ma jirtaa oo maxaa ku dhahay sida halkeedii ma joogtaa mise waxbaa magaranaysa? Hadda midnimadu way dhaawacan tahay oo waynagaa arkaynaa. Waxa weeye garaadadii waa kala fadhiyaan. Waxaan arkaynaa fariimayna soo gaadhaya oo Faarax iyo Maxamuud iyo waxbaan maqlaynaa. Iyadoo guulaha waaweyn jiraan, haddana dhaliilo yaryar way jiraan. Intaa waxaan leeyahay waxa weye maxaa ku dhaha Firdhiyan, ma garanaysaa, Firdhiyan aan leeyahay. Waana u sheegay, waana sheegay, waxaan yidhi waa bashar bini aadanah, waana ku mahadsan yahay wuxuu qabtay. Waxa uu ka gaabiyeyna waxa weeye maxaa ku dhahdaayey de waa wax lagula xisaabtami karo weye. Farduus Ibraahim waxa weeye runtii oo Qaranbilo la baxday, iyaduna waa qof runtii waxa weeye maxaa ku dhahda wax badan qabatay, wax badan qabatay oo xila mas-uuliyado waaweyn oo iyada ka waaweyn runtii isa saartay, oo ay ka mid tahay mas-uuliyadda dhaawacyada, waxa weeye maxaa ku dhahda dadkii ku dhaawacmay ee halgankii lagu jiray, aad iyo aad iyo aad in badan oo ka mida dhabarka u ridatay. Waxa weeye maxaa ku dhaha waxbarashada lafteeda shaqooyin waaweyn ka qabatay, meelo badan istaagtay, qayladhaan badan samaysay, magaalooyinka waxa weye maxaa ku magaalooyin badan ku guulaysatay in maxaa ku dhaha qabyo maarata maxaa ku dhahday qabyooyinkii ka jiray in wax laga qabto, oo aynu hadda arkaynay iskuullo maxaa ku dhaha meelo badan, degmooyin badan iyo tuulooyin badan laga furayo, kuwo hore loo furay, dhakhaatiir, waxa oo dhan waxaynu leenahay waxa weye maxaa ku dhahday waa runtii waa shaqo ay aad iyo aad iyo aad maxaa ku dhahday ay uga u qabatay Doctor Fardos. Soomaaliduna waxaa jira, magaranaysa, waxaana jirtaa qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan leenahay labadan qofba in loo mahadnaqo way mudan yihiin. Wixii khaldan ee waxa weeye maxaa kula jirana in la saxo weeye. Hal baana ku soo gebagabaynaya dadka Soomaaliyeedu, dadka Soomaalida hal baan ku soo gebagabaynaya. Bini aadanka Ilaahay ma simin oo waa sida faraha ah. Qofka vision kale ee aragtida fog leh ee kartida leh ee doonaya inuu dadkiisa wax u qabto, haddii aan la garab istaagin oo waxa weeye gacan la siinin, qofkaasi meesha wuu ka baxayaa, booskiisiina waxaa gelaya qof aan maxaa ku dhaha basiiro lahayn oo waxa weeye maxaa ku dhaha horsocod ahayn oo dib u socoda oo ummaddii halkii ay hore loo wadi lahaa dib u celiya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha qaaliga ee sharafta badan leh ee waxa weeye Farduus ay ka mid tahay, ee waxa weeye meel walba jooga, ee halganka faraha badan ku jira, ee doonaya waxaan raggu qaban qabanaya in la ijaafeeyo, anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay gabdhahaas dhammaantoodba, Farduus iyo Saciido iyo Sahraa Fariid iyo gabdhaha kale qaaliga ah ee faraha badan leh aanan magacyadooda halka kusoo koobi karin, ee waxa weeye caafimaadka iyo arrimaha kale, horumarinta bulshada iyo maxaa ku dhaha adeegyada kale faraha badan haya, gabdhaha ciidanka habeen iyo maalin u taagan ee taakulada ciidamada u taagan, waxaan odhan karaa in badan oo ay gabdhuhu waxa ay qabtaan cid qaban kartaa ma jirto, cid qaban kartaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan kusoo gebagabaynayaa gabdhaha in la xaq dhowro, xaqooda la siiyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday aan marka ay wax qabtaan waxa weeye aan magaranaysaa maxaa ku dhahday runtii la suuro xumayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobkan waxa weeye hadda laysku hayo ee ah waxa weeye maxaa ku dhahday lacagtii ay soo maarata maxaa ku dhahday ay dadka uga soo ururisay dhaawacyada ee ay tiri guri baan ugu dhisayaa. Anigu waxaan isleeyahay khilaafka halkaa ka jira horta magaranaysa maxaa ku dhahday in ay maxaa ku dhahday u badan tahay inay gar leedahay, inay gar leedahay, waayo ammaanada cirkaa diiday oo dhulkaa diiday. Qofkani hadduu hawl qaado oo hawl magaranaysa uu kaco oo waxa weeye mas-uuliyad uu qaado, amaam Allah Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Waxaa ammaanada ah ee dadka laga soo qaaday waxa weeye inay fusho oo sidii loogu talagalay ay u fusho. Waxa weeye waxaa laga doonayaa qofkii ammaanada u istaagay.
Ee hawshaas u qumay. Marka haddii ay gabadhaasi tira, "War anigu waxaan doonayaa wixii aan, magaranaysaa, ammaanadaasi in aan waxa weeye hawshii aan, maxaa ku dhahday, loogu talagalay aan ku qabto," waxa weeye ma gardaraba, ma gardarna baan isleeyahay. Dhinaca kale lafteedu dowladdu inay tidhaahdo, "War waxa weeye, maxaa ku dhahday, hal sanduuq baa dadkani leeyahay, halkaa sanduuq waxa weye, maxaa ku dhahday, wax lagu wada xereeyo," sidii horeba u dhacday, iyada lafteedu qalad maaha, iyada lafteedu qalad maaha oo way, maxaa ku dhaha, waa wax saxa, iyadoo aynu ognahay oo magaranaysaa aynu hubno inaan dowladdu baahiyaha wada dabooli karin oo hal qasnad laga wada dabooli karin, oo loo baahan yahay qof waliba inuu wuxuu qaban karo dadka iyo deegaanka uu qabto. Innagoo taa og, haddana ma garanaysaa, dowladdu inay tidhaahdo mararka qaarkood, "War wixii ha la soo ururiyo, ha laysu keeno si ay wax u noqdaan," iyada laftooda taa ku dhaleecayn mayno, oo waxa weeye waa xuquuq ay leedahay. Marka waxa weeye Farduusna gar leh dhinac marka laga istaago, dowladduna gar leh. Anigu waxaan leeyahay waxa intaa ka dambeeyana waxaan sugi doonaa, insha Allah bidnillahi karim, marka wararku ay soo dhammaadaan oo dowladdu ay soo hadasho oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, Farduus ay kilibyadeeda dhammaysato. Markaa ayaan isdul taagi doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Aan, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, haddii wax iiga muuqdaan aan waxa weeye, maxaa ku dhaha, aan ku kabi doonaa. Waxaana leeyahay oo dardaarana oo aan ka tegayaa, qofka waxtar kale, qofka waxtar kale waa in la dhaqaaleeyo, waa in la daysto. Abeese madaxaa laga dilaa yaanay arrintu noqonin. Qofka quality-ga leh yaynaan iska dilin ee aan haysanno. Waxa weeye Dhulbahante arrintaas waa caan buu ku yahay, arrintaa Dhulbahante caan buu ku yahay. Ninkooda waxtar kale ama gabadhooda waxtar kale inay iyagu dilaan oo iyagu dadka uga horreeyaan waa waxa aakhiro iyo dadka kalena ay doqonkooda ay isdaba taagaan. Waxa weeye arrintaasi waa arrin aynu leenahay, aan ka waantowno arrintana, dhulka hala dhigo, Ilaahayna ha.